Gabar yar oo ku xanuunsanayd xeryaha barakacayaasha ee Garowe oo ay u istaageen baxnaaninteeda iyo weliba sidii ay wax ugu ururin lahaayeen laba wariye oo ka tirsan wariyaasha Puntland, waa Ibraahim Wadani iyo weliba Cali Cabdi Ducaale, ayaa waxa ay ku guulaysteen inay saaka ka dhoofiyaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo loo duulinayo dhankaas iyo Hindiya si loogu soo baxnaaniyo. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Sagootintan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso loogu sameeyey Soodo Cabdi Aadan oo muddo la dhibtoonaysay nabar ka soo baxay wejiga ayaa waxaa ka qayb galay guddiga dhaqaale ururinta gabadhan xanuunsan oo muddo dheer ku howlanaa sidii loogu heli lahaa dhaqaale dalka dibaddiisa loogu qaado. Ka hor intaan Soodo loo ambabixin dalka Indiya ayaa waxaa gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso warbaahinta kula hadlay Cali Cabdi Ducaale oo ka mid ahaa dhallinyaradii ku howlanayd sidii dhaqaale loogu ururin lahaa Soodo oo la dhibtoonaysa nabar wejiga ka soo baxay, kaasi oo la sheegay inaan dalka Soomaaliya waxba looga qaban karin.
Maanta Arbaca waxaa halkan ka dhoofinaynaa Soodo Cabdi Aadan oo muddo 3 bilood hawsheeda awoodnay bishii Oktoobar 24-keedii. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu noo suurtageliyey in maaragtay hawshaasi wejiga koowaad uu noo soo dhammaado. Hadda waxaa loo qaadaya dalka Hindiya. Qorshaheeda aniga Ibraahim Muuse Dahraan Wadani iyo Axmed Kismaayo iyo Umukhayr ayaa ka shaqaynayna muddo badan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga ee gabadhaa soo caawiyey. Waxaana muujin karnaa in maaragtay haddii ummadda Soomaaliyeed ay isku tashato oo dadka loo naxariisto danyarta ah in maaragtay horumar la gaari karo. Waxaan ku faraxsanahay in ummaddii Soomaaliyeed eena soo caawisay, ay gabadhaa soo caawisay, annaga nala soo xiriirtay inay guulaysteen. Waad u jeedaan gabadha Hindiya ayaa loo qaadayaa. Wixii kale ee ka soo cusboonaadana insha Allahu waa in la wadaagi doona.
Ibraahim Muuse Dahraan Wadani oo ka mid ahaa saxafiyiintii dhaqaalaha u ururinayay Soodo ayaa sheegay in dhaqaalaha muslimiintu Soodo u soo ururiyeen aysan ku filayn haddii qalliin lagu sameeyo, kana codsaday ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan inay wixii awooddooda ku caawiyaan.
Gabadhani lacagta u aruurtay qalin haddii lagu sameeyo oo Indiya la geeyo kadib waxaa macquul ah inay lacagtu ka kala go'daa laga yaabaa. Marka ilmaha adeeryaalow, waxaan mar kale codsanaynaa Soomaalidii dalka iyo gudahaba isugu jirtay, runtii gabadhan u naxariisanaysay, wax u soo dhiibay iyo kuwaan u soo dhiibanay u ducaynayeyba inay ku dadaalaan inay ka warhayaan. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo annagoo Mukhayr la kaashanayna baanu ku dadaali doonnaa inaan warbixinteeda soo dayno, waana iska warhayn doonnaa. U soo duceeya gabadha yarta masaakiinta, ummaddana ha loo naxariisto. Mar walba in waxaa loo baahan yahay in laysku naxariisto.
Sowdo Cabdi Aadan ayaa muddo 4 sannadooda la dhibtoonaysay nabar wejiga ka soo baxay, kaasi oo la sheegay inaan gudaha dalka Soomaaliya waxba looga qaban karin, waxaana suuro gashay in dhaqaale dalka dibaddiisa loogu dirayo ay iska soo ururiyaan ummadda islaamka ah ee isku gargaarta. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.